Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo anigoo Nasra ah aan idinka soo baahiyo tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta, dhiirigelinta waalidiinta iyo weliba dhacdooyinka iyo wararka ku saabsan caruurta. Sidii aan idinsoo weydiiyey videogii u dambeeyey, waxa aan idiin sheegay in aan idiinsoo badiyo qisooyinka iyo inay cabsi cabsi tahay oo aan inaga daayo. Laakiin intiinii ugu badnayd maaragtay commentka soo qortay, kulli waxa kusoo wada qorteen, maxay ahaydeen, noo soo badi qisooyinka, keen qisooyinka kasoo sheekee ku saabsan caruurta, hooyooyinka iyo waxaas. Markaas hadday sidaas tahay, dee dhinacay qisooyinkana waa inaa maaragtay la eeg eego oo maaragtay dee aan idiin soo gudbiyo. Markan waxaan idiin hayaa haddaba qiso. Qisadaas waa qiso qof walbo dhinacu doono. Horta marka qisa laga sheekeeyo ama wax lagu sheego, inta qofa iminka videoga daawanaysaa isku si calashaan ugama faa'iidaysanayaan, isku si ugama fikirayaan. Qof walba dhinac buu ka eegaa. Laga yaabaa inuu dhinacaa wax ka faa'iiday, laga yaabaa inuu dhinacaa wax ka taxadiray, laga yaabaa si uun maaragtay inuu dhinacuun ka eego. Marka qisadana aniga waxay ahayd mid iga adigu iga yaabisay, laakiin haddana iila muuqatay talaxumo. Qisadan waxa ay ku saabsan tahay gabadha sawirkeeda halkaas ay ka arkaysaan. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Christina Ostruk. Christina waxay u dhalatay dalka Ruushka. Waa gabadh laga yaabaa in badan oo idinka idin ka mid a. Anigu Instagram ma lihi, laakiin waan lahaan jiray, laakiin ma isticmaalo oo waqti hore ay ugu dambeysay ma isticmaalo, dhowr sano ka hor. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo idinka idin ka mida oo Instagram isticmaasha ina aad ku aragtaan oo taqaanaan ama follow garaysaan ama ogtihiinba qisadeeda. Gabadhan waxaa qaba nin magaciisa lagu magacaabo Qaalib Ostruk. Isagana Qaalib waxa uu u dhashay dalka Turkiga ayuu u dhashay. Waxa weeyaan Qaalib, labadan ninkan iyo gabadhan waxa ay ku nool yihiin dalka loo yaqaano Georgia ama Georgia, kolba sidaa u garanaysaan. Maadaama afka Jarmalka Georgia ay ku taho ga-da la isticmaalo sida Soomaaliga oo kale, laakiin marka Ingiriisi ahaan dadka waddanka ay joogaan wadamada magacyadooda waxa ay ku wada hayaan waa Ingiriisi, markaa Georgia ayay noqonaysaa. Dad badanoo iminka waa tahriibtii waxaasna waa loo soo maraa, kolley waa la garanayaa. Waxau ku yaalaa bariga Yurub, dhinaca iyo Ruushka agtiisa ayuu ku yaalaa waddankaasi. Waddankaasay ku nool yihiin. Maxay haydey, ninku waa maalqabeen, milyaneer, yaa waa milyaneer halkii u dambeysay lacag uu haysta. Waa nin Ilaahay wax siiyey, dee halkii Soomaalida ah. Ninkan Ilaahay wax siiyey gabadhan ayuu guursaday. Gabadhaa markuu guursaday waxay isku dhaleen inan. Inan markay isku dhaleen ayaa waxa ay maaragtay go-aan ku gaadheen. Lama sheegin ama iminka anigu ma garan karo oo meelaha maaragtay aan ka akhriyay qisada kuma cadda qofka fikirkan keenay, laakiin labadoodaba waxay isla afgarteen inay caruur badan korsadaan. Tirada caruurta ay ku haminayaan ama ay doonayaan inay korsadaan waxa weeyaan 100 caruura. Meelaha qaar waxay sheegayaan inay 105 caruura ay sheegeen, laakiin inta ugu badan oo laysla hubo waxay yidhahdeen caruur ugu yaraan 100 caruura waa inaan haysano, maadaama Ilaahay lacag inoo dhiibay, guri villa ahna aan galno, qasri oo quruxdiisa la yaabay oo nooc walba yaallo, caruurta aan inoo deeqi karaa ama lagu dhexayn karaana dee bismillah, waxa weeyaan wax ciidaa ka fara badan. Markaa 100 caruura ugu yaraan waa inaan haysana bay yidhaahdeen. Naama adhibaa caruurtu? Aniga horta tii ugu horreysay ee iga yaabisayba waaba taasba, caruurtu ma adhibaa mise waa dad? Bal kala sheega idinku. Waa kaas 100 caruuraba maaragtay laga yaabaa, ma ogi, ma Instagramkay ku kala kacsanaysay, ma YouTube-ka, ma ogi waxaa laga rabaa caruurtaas. Laakiin culimada maskixiyanka ama culimada nafsiga ee psychologigu arrinka reerkan markay qaadaa dhigeen waxay ku tilmaameen inay waalid tahay, inay ku fikireen inay 100 caruur haystaan ama ay korsadaan. Waxba hadalyaan idinku daalinin, waxay bilaabeen 2 sano ka hor inay caruurta soo aruursadaan oo maaragtay ay dee meelaha caruurta agoomaha ah iyo lagu korinayo ay kasoo qaataan, iyo caruuraha reerahoodii laga qaatay iyo waxaasay kasoo urursadeen. Ugu dambeyn sanadkan lasoo dhaafay ee 2023-ka ee imika aynu soo dhaafnay, waxa ay haysteen 22 caruura. Tiradii caruurta waxay gaadhayaan marka tii iyagu dhaleenna lagu daro 22 caruura. 21 bay xaf kasoo siiyeen, meelaha kasoo ururiyeen. Waxaa sidoo kale la jooga oo gabadhan hadda dee sawiradeeda daawateen ama Instagramkeeda arkaan ama halkan basaa ka arkaysaan, waa gabadh dee faraha iskula jirto, nin milyaneer qabo, ma fahante? Marka gabadhan waxaa u shaqeeya oo caruurta la haya 16 dumara ayaa caruurtan ku shaqale oo gurigan iyo caruurtan ka shaqeeya. Iyaduna dee waxay kari kartan way qabataa. Ariga ay meesha kusoo xariirsatay ku tiri dadka ii raacan, caruurtii sidii arigunbay kasoo qaaday, dee waa loo raacaa. Waxba hadal yaan idinku daalinine, siday reerka nimcadaas iskaga dhex dabaalanayeen, caruurta yareerna maaragtay dee mar waxaa la odhan karaa nolol baabay siinayeenoo dee wallaahi carruurta waxay keeneen nolol dee khatar ah ayay dee ku nooleysiiyeen. Lama oga ilmana dareenkiisa wuxuu qabo, laakiin maaragtay inta dee kamarada laga arkayo iyo waxyaabaha iskasoo duuduubaan sida loo arkay gurigooda siduu yahay, dee carruurta horta meelo fiican bay seexdaan, maxay ahayde swimming baadka ugu taala aqalka dhexdiisa markasta ku dabaalanayaa, sid khataraa loogu labisaa, dhararka qaaligaa loo xidhaa. Dee horta waxyaabahan xerooyinkii agoomaha ka heleen gurigaas ka hele, laakiin maaragtay nimcata fushuuqaas iskaga jiraan. Haddaba noloshaas iyagoo iska wata oo noloshooda isugu dubadhacsan tahay oo raba sanad walba dee bil walba inay caruurta soo kordhiyaan, soo kordhiyaan, soo kordhiyaan, sidii hamigoodu ahaana 100 caruure ay gaadhsiiyaan, ayaa waxa ku dhacay bishii maaragtay sanadkan iminka lasoo dhaafay bishii shanaad, ilmahoodii ninkii Qaalib ee milyaneerka ahaa, waxaa maaragtay musuq maasuq iyo lacag inuu dhacay iyo adduun kusoo dacweeyey shirkado Turki ah oo uu xidhiidh lalahaa. Markaa ganacsada weeyaan ninku, ganacsigiisa oo xidhiidh lalahaa. Hadh gooraan hadhna ahayn habeenna ahayn ayaa ninkii inta gurigii loogu soo daatay, saa la isugu jebiyey, ayaa la xidhay. Milyaneerkii dhammaa waa la xidhay, xabsigaa la geliyey. Milyaneerkii Qaalib ahaa xabsigii markuu galay waxaa soo baxay oo gabadhii labadii 20kii caruur ahaa iyo gabadhiina halkoodii maaragtay dee iska Ilaahay ku sugeen isleeyihiin uu ninku de waa milyaneer, lacagihiisu isku soo dayno, iska caadi. Waxaa soo baxay ninkani inuu yahay dilaa. 2013-kii ayuu wuxuu ku noolaa dalka Turkiga maadaama uu dhashayba, wuxuuna ku dilay qof. Dilkaasoo loo haystay ayuu kasoo baxsaday, wuxuu soo wareegay dhinacan iyo dalkaasi Georgia. Gabadhii maxaa ku dhacay? 100 caruuray kori baa lagu yidhi. Einfach way iska ogolaatay aayar, lacagtu waa balaayo. Ninkii dembigaa kalaa kusoo baxay inuu maxkamadaha kasoo baxsaday sharciga wadanka Turkiga oo maaragtay uu dil loo haystay ayaa dembigaasa isna kusoo baxay. Dembigii iyo kii imika loo dembigii hore iyo kii imika loo haystay iyo wixii oo laisku geeyey dartood waxa uu ku jiraa ninkii iminka xabsiga. Weli lama xukumin, laakiin waxaa la saadaalinayaa ama la hadal hayaa in dalkaas iyo Turkiga inta dib loogu celiyo xukunkiisii hore iyo kii imikaba laysku qaadi doono. Gabadhi calaacal bay dee halkan Instagramkii lasoo fadhiisatay. Maxay haydee, dee waxay tiri anigii caruurtii Ilaahay unbaa noo maqan, Ilaahay unbaa noo maqan. Waxay noqotay dee gabadh iminka keligeed caruurtii haysata. Waxay umahadnaqaysay cid kasta oo garab gelaysa ama wax la qabanaysa ayay umahadnaqaysay. Dee bal maxaa u malaynaysaan arrinkan? Bal gabadhan iyo caruurta ninka hadda saa lagu xidho iminka lasoo day.
Oo iminka dee aqalkii iyo maaragtay ee qasriga ku noolaayeen iyo lacagtii ninka iyo shirkadihiisii iyo wixii oo dhan haddii lagu kala yaaco oo dee deyntaas maaragtay ninka loo haysto loo qaato lacagtiisa iyo waxaba, maxaa malaynaysaa dee gabadhii? Dee anigu waxaan nidhi intay tahay run run u dhashay la carartay ku fara adeegto, dee inta kalena halkay kasoo qaadatay ha ku celisaan nidhi, ilaa caruuraha way soo lugoysay. Markii horeba nin dilaayay meesha ku haysatay lina mabay ogeyn. Dee bal ka warrama arrinka. Waxaynu ka baranaynaa calashaan fikir kasta oo qof kaa dhaadhiciyo inaanad iska aaminin, ama ninkaaga ahaado ama qofku doona ha ahaado, inaad de ka baaraan degto maxaa dhici doona, inaad ka fikirto ayaa muhiim ah. In badanoo idin kamid waxay soo qori doontaan, dee Ilaahay unbaa garan waxa dhici doono, waa wax qadarkii qaybka ku maqan. Dee qadarka iyo qaybka, laakiin waa adigu inaad qorsho yeelato oo tiraahdo bisinka tolay sideen u geli, lacala hadday saasi dhacdo maxaa sameyn, ood wax walba saa u rogrotood ka fikirto, onada ayarska oo dhan dee ari caruurta sidii arigan ayaan guriga kusoo xareynaya amaan u dhalayaaba ama dee ma garanaysaa. Bal sidee idinla tahay idinka qisadani? Dee aniga waxay la tahay un lacag lagu kibreeyey uun dee yaa oo aanu ninku lahaynba hadduu doono dad waxaniba waxay ahaydba hadday doonto maaragtay maxaa la idhaha kuwan waaweyne wax dhaceeda maafiyaha ayuu du doono ninku ahaaba oo lacagahanba si kale kusoo galeenba taajirnimadaniba. Tan iyo intaynu ku kulmayno qiso dambe, dee bal anigu waxaan idhahdaa tan garan maaye, waa isku dhex yaace, bal ninkaas go-aankiisa marka la gaadho un baynu wax odhan doonaa. Tan iyo qiso dambe intaynu isugu imanayno iyo muuqaal kale, waxaan idinkaga tegayaa like badan, share badan iyo maaragtay dee dhiirigelin badan baan idinka rabaa. 70% inta daawato, 70% weli maydan saarin subscribe. Waa daawataan, waa iska dhaaftaan. Dee naadeeraya saas miyay qabataa? Miyay i qabataa? Aiga xanaajinin marmar.